Cawaysin wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastood naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeenii Xidigaha aad uga barateen habeen walba oo Jimca Sabt soo gelayso inaan idinkaga soo tabino Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan caawa waxaan ka soo tabinayaa magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, iyadoo caawa marti igu tahay fanaanad ka mid ah fanaaniinta sida aadka ah loo hadalhayo, kana mid ahayd fanaaniintii ka soo baxday magaalada Hargeysa, fanaanadaas oo ah Xamde Cabdulaahi Xasan, Xamdiyar. Xamda, kusoo dhowow Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Waan dhawo walaalo, aad baa mahadsan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad igala soo qayb gasho barnaamijkan adoo oo ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaan jeclaan lahaa bal inta aan usoo noqdo, inta aan maarata u gudagelin sababaha aad magaalada Muqdisho maaragtay kusoo gaartay, inuu yahay maarata bandhig faneed inaad qorsheynayso inaad maarata daawadayaashaada ama taageerayaashaada usoo bandhigto, ayaan waxaan jeclaan lahaa barnaamijkani waxaan aalaaba kaga hadalnaa taariikhda fanaan walba uu leeyahay, sida uu fanka ku bilaabay iyo maarata waxa ku dhaliyay fanaan inuu noqdo iyo heesihiisa, ayadoo aan jecel lahay inay ka faa'iidaystaan jiilalka soo socdo taariikhdaada, maadaama aan u keedinayno fanaaniinta. Bal waxaad iga warantaa, maadaama aad tahay fanaanad da'yar oo fanka muddo aan dheereen sidaan jeclahay maaragtay bilowday, bal taariikh ahaan fankaaga goormuu bilowday, halkee isagu uu ka bilowday?
Walahi su-aalaad fiican oo mahadsanta. Marka hore wuxuu ka bilaabmay fankaygu Hargeysa. Waxaanu bilaabmay 2014kii dhawaa. Wax badan kuma jiro, jiilka cusub baan ahay soo kacay imika. Waan ku faraxsanay magaalada Muqdisho inaan kula joogo oo waraysiga dugtid.
Aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Hargeysa ayaad ka bilowday. Hargeysa waa meesha aan leenahay sugaanta Soomaaliyeed ama maaragta aan oran karno fankii Soomaaliyeed si xowli ayuu uga socdaa muddooyinkii dambe. Waxaan garan karnaa burburkii wixii ka dambeeyey waxaa ka soo baxay fanaaniin aada u fara badan oo adiga aad ka mid tahay. Sida aad ka dhawaajiso hadda 2014kii ayaad fankii kusoo biirtay. Bal waxaad iga warantaa, maadaama aad tahay gabar da'yar oo runtii muddo aada u fara badan aan ku jirin, ilaa iyo 2 sano ku dhawaad ku jirta fanka, maxaa kugu dhaliyay fanka? Yaase kugu garab qabtay inaad fanaanad noqoto?
Waa su-aalaad fiican, waa mahadsanta walaalo. Runtii anaa iska jeclaaday fanka. Anaa iska galay, wax qasaana imay gelin, wax kalena uma gelin. Hubi baanu galay inaa iska.
Waad jecleed fanka, jecel aad u qabtaa fanka u gashay.
Ayaan u galay.
Marka aad yareed, maadaama aad aan ognahay, bal inta aanan gaarin habeenkii kugu horreeyay maslax aad soo istaagto oo dadweynaha u haysto iyo heestii ugu horreysay ee abwaan kuu celiyo ku siiyey, inta aanan gaarin, fanaaniinta sideedaba waxay ku bilaabaan heeso fanaaniin kale oo fanka kaga soo horreysay ay leeyihiin. Maadaama Hargeysa ay tahay hoygu fanka, aan ogahay in abwaaniin badan aada u joogaan, bal waxaad iga warantaa fankaagu siduu ku bilowday, heesihii aad qaadi jirtay maxay ahayd, yaa ku jeclaysiiyey, fanaaniinta aad dhegeysan jirtay fanaaniintay ahaayeen?
Kule fanaaniintu way fara badan yihiin Soomaaliyeed. Waxaan dhegeysan jiray fanaaniinteenii hore, mid mid baan dhegeysan jiray.
Yaa ka mid ahaa?
Jeclaaday.
Yaa ka mid ahaa fanaaniintaasi?
Saare Axmed. Sahra Axmed hees keliya tan ka jeclaa.
Haye, Zahra Axmed hees keliya ay ka jecel. Heestaas ma qaadi jirtay marka?
Maya.
Haye, heese dhegeysigeeda keliya weli, laakiin se meel ma aad soo istaageen, ma aad qaadin. Heese kale ma jiraa markii aad yareed aad qaadi jirtay oo aad jeclayd inaad ku luuqeyso oo aad ku raaligelin jiray ama aad u xiseyn jirtay?
Haa, way jiraan, hees badan baa jira. Heesay qaado Kinsi Xaaji Aadan waan ka heli jiray.
Haye, maxaa ka mid ah heestaasi?
Heestay leedahay iga maqan caashiqu.
Ha, kala mudan.
Haa.
Kala mudan, kala mudan.
Imooga.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Waxaan u malaynayaa maaragtay waad xasuusan tahay, laakiinse kistoo yar waxaa iga kaa muuqda xishood yar. Waxaan jeclaan lahayn maaragtay in aad maaragtay caadi maaragtay bal heesihii aad dib usoo xasuusato, maadaama haddaan u jeedo muusig la'aan inaad codkaagu aad u wanaagsan yahay. Heesihii marka aad ka qaadi jirtay meeshii ugu horreysay, bal habeenkii ugu horreeyay taariikh ahaan oo aad fankaaga soo bandhigto oo aad fanaannimadaada la qiro, bal haddii aad Dib u xasuusato oo aad noo sheegto habeenkii ahayd.
Wallaahi habeenada waqti badan baa kasoo wareegay oo layska wada ilaaway. Laakiin fanaaniin badan waxay tijaabiyey, abwaano badan iyo fanaaniin Xidigaha Geeska fanaaniin kamida iyo abwaano tijaabiyey. Koley way ogolaadeen inaan fanka geli karo, way arkeen.
Hargeysa waxaa ka dhici jiray muddooyinkii dambe tartamo oo lagu ku tartami jireen fanaaniinta cusub. Adiga qayb ma ka ahayd, ma qayb gashay, mise adiga maarata adoo meesha soo marin baad maaragtay nasiib u yeelatay inaad fanaanad noqoto?
Baan u yeeshay. Cidna ma soo marin, cidna ma ii hor istaagin. Alxamdulilah, nasiib baan u yeeshay. Markii ugu horeysan isku dayay inaan noqdo aan fanaaniinta dhex galaan u tegey. Okay. Markiiba qacmo fura baa laygu soo dhaweeyay.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal heestii ugu horeysay ee aad maaragtay abwaan uu kuu dhiibay heestay ahayd?
Heestii horeysa abwaanidii waxay dhibay abwaan Miir Maxamed Miir Xaaji, waxaan geeriyooday isaga iskalaha.
Heestaasi maxaa ahayd magaceed?
Halkan gaar u rabay waan gaarayaa baa leedahay.
Halkan
Gaar u rabay waan gaarayaa.
Halkan gaar u rabay waan gaarayaa. Abwaankii kolley waxba ugu dan lahaa heestaasi. Ya waxaan u malaynayaa maaragtay, bal waxaan jeclaan lahaa maadaama hadalka aad ka gaagaabsanayso Xamdaay, aan u jeedo inaadan hadalka badan aadan rabin, bal caawa maadaama barnaamijka barnaamijkaagu yahay, Xamdi Yarna caawa marti ku tahay oo ay meesha fadhido caawa, bal heesta ugu horeysa caawa barnaamijka aan ku dahfur lahayn maxay tahay?
Heesta ugu horeysa waxaa la yidhaahaa Jacaylka Kusoo Dhawow. Ereyada waxaa iskale Axmed Sheekh Xaashi. Laxanka waxaa iskale Mudalib. Muusigana waxaa iskale Jeer Cajabi.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, nala daawada heestii ugu horeysay ee barnaamijkan Xidigaha caawa ay marti inoogu tahay fanaanada Xamde Cabdulaahi Xasan Xamdiyar oo heestaasoo la magac baxday Jacaylka Hee. Kusoo dhawow, daawasho wacan.
Jacaylka ku soo dhowow, dhibaataa hudid naftayda, dhaliilahanaga foge. Jacaylka ku soo dhowow, dhibaataa hudid naftayda, dhaliilahanaga foge. Samaanku la dhowrayaa, wanaagga dhexdanayaal, inaan dhaxal la rabaa. Samaanku la dhowrayaa, wanaagga dhexdanayaal, inaan dhaxal la rabaa. Mid baa tahay dhiigayo ku dhigan laabtay ku dhigan, dhir ubaxlaan kuululaaye, darar qudhahayga tegin. Dhir ubaxlaan kuululaaye, darar qudhahayga tegin. Mid baa tahay dhiigayo ku dhigan laabtay ku dhigan, dhir ubaxlaan kuululaaye, daraar qudhahayga tegin. Dhir ubaxlaan kuululaaye, daraar qudhahayga tegin. Dhagaha u fur hadalka wacan ku dhado, waxaan jeclahay u dhiib niyadaadan faraa. Dhagaha u fur hadalka wacan ku dhado, waxaan jeclahay u dhiib niyadaadan faraa.
Guurkeena haynu didaliga xubbiga kudhigo waxdigeena meel. Dhismaha guurkeena haynu didaliga xubbiga kudhigo waxdigeena meel. Mid baa tahay dhihigayo kudhigan laabtay kudhigan dhir ubaxlan kuululaye daraar qurahayga tegin, dhir ubaxlan kuululaye daraar qurahayga tegin. Mid baa tahay dhihigayo kudhigan laabtay kudhigan dhir ubaxlan kuululaye daraar qurahayga tegin, dhir ubaxlan kuululaye daraar qurahayga tegin.
Xamda, maadaama aad tahay fanaanad da'yar, muddo koobanna aad fan ku jirtay, heesahaaga tiro ahaan imisay gaarayaan?
Wallaahi dhowr heesood bay yihiin iminka.
Heestay ugu jeceshahay, maadaama ay dhowr heesood ayba gaareenba 2 sano, heestay ugu jeceshahay?
Kolley waxaan ugu jecelahay hees Guhaadin baa laydhahaa.
Guhaadin.
Ma dhegeysto, laakiin waan iska xiiseeyaa marka meelaha laga daaro kolba hees baad dareen ku qaadsiinaysaa.
Waan ogahay adi isma dhegeysanaysid, waan ogahay isma dhegeysatid oo fanaaniinta isma dhegeystaan, waa lagu dhegeystaa, laakiin adiga hees baa laga yaabaa maaragtay fanaanka.
Meelaha laga daaro, xalfadahoo kale amba wareysiyadoo kale, marka laga geeyo heesaa bay kusii kala taabanayaan.
Haye, hees baa si gooni kuu taabanayso. Guhaadaa la dhahaa.
Guhaadin.
Guhaadin, guhaadin. Marka maxaad maaragtay si qaas ay kugu tahay, maxaa ku jeclaatay haddii aan hoos kuu yara baaro?
Kolley anaa wallaahi xaaladada ku jira ayaa heesaas way iska kii qabsaysay maalmahaas. Anagoo sii jeclaaday.
Haye, taariikh bay ku ahayd heesta erayadeeda iyo waxa ay xambaarsan tahay iyo marxalad oo markaas aad joogtay ayaa issoo maaragtay Isku soo beegmay.
Isku soo beegmay.
Marka heestaas taas ayay maaragtay sidaas darteed ay heesaha kale kaaga duwan tahay.
Heesaha kale iga duwan.
Haye, magaalada Hargeysa ayaa joogtay, meesha ayaa maaragtay Hargeysaad ku dhalatay mise Burco?
May. Ethiopian ku dhashay.
Etoobiya ku dhashay, aa ku dhalatay.
Hargeysa waxaan imaaday 2014kii.
2014-ka.
Haa, bishii koowaad.
Eere Hargeysaba maad ahayn?
Ma ahayn.
Dhankaas iyo maaragtay Etoobiya, deegaanka Soomaalida ayaa ku dhalatay.
May, waxaan ku dhashay Etoobiya.
Haye.
Dowladda federaalka. Waxaan ku dhashay Dirdhaba.
Dirdhaba ku dhalatay, reer Dirdhaba ahayd, reerka iyo reer Dirdhaba waaye. Adiga unbaa Hargeysa u imaatay si aad fankaagii maaragtay iyo riyadaadii aad u rumayso.
Hargeysa waxaa reer Hargeysa hooyaday, aabahay, kulli reer Hargeysaan nahay, laakiin xaggaasaan ku barbaarnay anagu.
Halkaas ku barbaarteen.
Xaggaasaan ku dhalanay, markii dambe Hargeysa usoo guurnay, Hargeysan deganahay marka.
Markaas ayaa ka faa'iidaystay inaad maaragtay hobbigaaga ama riyadaadi inaad aada rumayso. Aad baad u mahadsan tahay. Heesta labaad barnaamijka caawa aada noo soo qabanayso.
Hees labada barnaamijka waxaa sameeyey Abwaan Jamaal Liibaan, waxaa la yidhaha Telefoon.
Telefoon, telefoon. Haye, waxaan u malaynaya waxbay xambaarsan tahay ayadana. Ya ma telefonka lagugu dhegeystay, Xamdaay?
Waayo.
Ya.
Bilo dhan baa laga qaban waaya.
Haye. Bilo dhan lagaa qaban waaya telefonka. Marka waxaa dhahda maaragtay abwaanka bal hees aan maaragtay arrinkaas maaragtay xambaarsan.
Abwaanka laakiin.
Haye, marka ayadana way ku khusaysaa heestan si goonaa. Aad baad u mahadsan tahay. Abwaanka magaciisa haddaa igu celiso.
Abwaan Jamaal Liibaan baa la yidhahaa.
Haye, laxanka yaa saaray?
Laxankana isla isaga.
Haye, muusiga?
Muusigana Maxamed Xaaji, wiil la yidhaho Hargeysa degan.
Ayaa garaacay. Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawada heesta labaad ee barnaamijka, heestaasoo la magac baxday Telefoon iyo fanaanada codka macaan Xamdayar.
Kalgacal nafta lagu taliye, turugo caashaqee, tuntii kalgacal nafta lagu taliye. Tira male intaan telefoon diray, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Tira male intaan telefoon diray, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Anatooya weli taladu lahaa taan halka ay ku taal. Anatooya weli taladu lahaa taan halka ay ku taal. Sidii ahay tigaad markuu igu tarmee, sidii ahay tigaad markuu igu tarmee, tabtii xeesho. Sidii ahay tigaad markuu igu tarmee, sidii ahay tigaad markuu igu tarmee, tabtii xeesho. Igu taagsadee qalbii toocsada dextibaaxaye. Igu taagsadee qalbii toocsada dextibaaxaye. Tira male intaan telefoon diray, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Tira male intaan telefoon diray, maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin? Maxaa helay talo miyaanu ii tabin?
Waa hagaag, tiro male intaan telefoon u diray miyuusan i tabin. Runtii waxaan u malaynayaa heestaasi aniga qudheydaaba ka helaba sida aad ma aragta heesta u qaadaysana, waxaan is dhahaba amaba Xamdaba heestaan ee abwaanka ugu talagalaba, maadaama aad hore u sheegtay, maadaama hore u sheegtaba in teleefonka dhowr jeer maaragtay qofka markuu qof jecel yahay uu ka maqan yahana, markii laga qaban waayo wuxuu u diraa teleefonka si waali ah. Adiga ma kugu dhacda horta qof aad aad u jeceshahay teleefon intaa u dirtay kaa qaban waayo, dhowr jeer isku xigto mu dirtay?
Xoog.
Ya.
Adduunka o dhan baa laga dareema.
Hay, keliya maha leeda?
Keligii maaha.
Haye.
Taleefonka waxaa Sare la isku diro.
Haye.
Way kasii xuntahay.
Way kasii xuntahay marka qofkaa jecesha uu kaa qaban waayo. Waxyaalo badan oo hortaada imaanayo ya, waxaad leedahay tulo muxuu qaban waayo, maxaa ku dhacay, maxaa helay ya. Aad baad umahadsan tahay, heestaasi aad baan ula dhacay. Heesahaagu aad bay u tiro badan yihiin. Waxaad kusoo barbaartay ama fankaagu uu kasoo bilowday magaalada Hargeyso.
Aad.
Waxaad caawa aan ku sugannahay magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Waxaan filayaa hore maad Xamar umaata adiga?
Way.
Waa markii ugu horreysay.
Markii ugu horreysay.
In muddo waa joogtaa hadda. Ishaa macalin ah hore loo dhahay, waxyaalo badanaa laga yaabaa inaa magaalada maaragtay intaad joogtay iyo intaad isu socotaba sawirro kala gooni inaa kala aaminsaneed. Bal waxaad iga warantaa magaalada Muqdisho markii aad magaalada Hargeysa ku sugnayd oo aad dhahday hadda waa soo baxaya, sidee baa maxaad ma aad ka aaminsaneed magaaladan ugu imaanaysa horta marka ugu horeyso, maxaana ku aragta hadda?
Wallaahi horta meel kastoo adduunka laga joogo waxaa laga aaminsan yahay fikir khaldan amba waxyaaba tiro badan baa laga aaminsan yahay. Sidaad adigoo kale u aaminsaneyd inay magaalada dhibaata ka jirto, laakiin wax qallaasa, wax dhibaataa weli Ilaahay lama kulmin. Ma arag. Muqdisho waa happy, magaalo fiican weeyaan.
Haye. Maalintaa imaatay, waad soo degtay garoonkaa kasoo degtay, waad soo baxday magaalada soo, maxaa ma aragtay maskaxdaada ka guuxaya markii aa maaragtay baabuurkii dadku soo doona martidii maaragtay dadka kaa soo qaaday meesha kusoo waday, maxaa maskaxdaada ka guuxaya? Ila maalin baa soo degtay, sawir kalaa wadatay, waxyaalo badan baa laga yaabaa ina mediaha aad ka maqlaysay. Hadda sidaad sheegtay, alxamdulilah, dhibaato kumaad arkin. Maxaa aragtay kugu horreeyay horta ishaada soo jiidatay?
Wallaahi waxaan arkay igu horey marka airport kasoo tago, horta dadka ay egeegayeen. Markaas wiilasha ii imaadeen waan ku dhahay, ma waxay askarta maxay eegayaan? So waxaa ma jirto, ma jirto. Gaarigoo lagu qaaday meel meheradaan tagnaa, arkay inay dad ajaanib ka shaqeeyaan. Ethiopian, Kenyaati, ajaanib fara badan baa ka shaqeynaya, Carab.
Haye, meel baar ah.
Meel cunto lagu cuno.
Haye, maqaayad.
Maqaayad. Markaas markaan ka imaaday airportka ahayd, waa lay cunto geeyey. Sidoodaba u labisnaayeen. Nin walba dhaqankiisu haystay. Wax laysku qabsado wax ma jiran. Anu markaasna Xamar aamina, markaasaan dhahay diyaaradda malaa keentay meel kale, malaa diyaaradii gesa Xamar. Marka meheradahaas ajaanibku iska leeyihiin, sidooda u joogaan, sidooda u labistaan, sida Etoobiya loogu nool ugu nool yihiin, sida Carabtoo kale. Wala wax dhibaato marka.
Xamda, maadaama aada Muqdisho dhowr casho joogto, qorshahaaga muxuu yahay horta Muqdisho haddaan hoosta kugu dhigo?
Qorshaha walahi Muqdisho ama waa wadan Soomaaliyeed, waa wadan isku leenahay. Waxaanu yimid inaan dadkayga barto. Muqdisho inaan isbaraan yimid. Dadkayga iyo dalkaygaba. Marka saasaan.
Taageero badan oo ku leedahay si kusoo dhaweey markii Xamdi yar dadku ilaan dad badan baa laga yaabaa goobo badan aad tagtay inaad isku aragteen, ma ku aqoonsadeen dadka markaa imaatay? Ma kaa fisheen inta ma ku dheheen maaragta Xamdi maate?
Kule dad badan way guureen, xalfad way ii dhigeen, maasha Allah, wallahi xoog badan mahadcelinayaa. Wiilal badan oo magaalada reer Muqdishona way soo dhaweeyeen. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Fanaaniinta sidoo kale habeenkii xalfad bay dhigeen. Sidoo kale waan uga mahadnaqayaa.
Haye, xaflada oo soo dhaweyn lagu sameeyey, fanaaniintu ay ku sameeyeen.
Fanaaniintu way yimaadeen, way heeseen. Kule waxyaabo.
Ma ku tali jirtaa hadda inaad magaalada Muqdisho maadaama aada joogto, halkani maaragtay fan baa ka socda, ayagana fanaaniin baa joogo, fanaaniin kala da-yar baa joogto, qorshooyinkaaga intaa hadda joogtay weli maaragtay abwaan intuu kusoo raadiyey heeso waa ku dhiibayaa, maaragtay weli heeso ma lagu dhiibay? Ma ku tali jirtaa inaad magaalada Muqdisho heeso maaragtay in lagu sameeyo aad ka qaado, in maaragtay video clip meelo badan oo qurux badan oo dalxiis loo tagay inaad ku duubtid?
Haa, waan ku tala jiraa meelo macmacaan oo qurqurux badan oo arkay, hoteelo waaweyn aan arkay. Inaan kusii duubto. Insha Allah waa hagaaga wax walba.
Haye, xeebta ma tagto? Dabaal taqaana adiga? Dabaasha ma isku fiicantihiin?
Maya.
Laakiin waa tagta soo maa?
Ku cabsada biyaha.
Xeebta waa tagta laakiin?
Waan tegay, haa, xeebta Liidaan tegay. Insha Allah Jasiiraan tegay.
Waa soo aragtay Jasiira, waa tegeysaa ilaa Dumay. Aad baa umahadsan tahay. Heesta saddexaad barnaamijka haddii aad noo soo qabato, heesahaagii baan caawa maaragtay aan si aada maaragta u xiiseyneynaa, maadaama aad tahay fanaanada yar, dad badan oo taageerayaashaada ahna marka aan magaalada Muqdisho soo gaaray Waxay ii sheegeen inaad magaalada Muqdisho ku sugan tahay. Waxay ga codsadeen in aan maaragtay barnaamijkan Xidigaha caawa martida aan ku tahay inaan kugu soo casuumo. Waxaan filayaa in aan maaragtay ballantii fuliyey daawadayaasha ku xiran barnaamijkan Xidigaha. Xamda, dad badan oo aada ku taageersan baa jiro. Ma aha keliya dadkii Soomaaliya jooga oo keliya, laakiinse meelihii aan ka imaadaa laga soo wacay, qaaradda America laga soo wacay. Adiga taas ma isleedahay maaragta taageerayaashaada ilaa ay caalamka saas ay maarata ugu baahayeen oo u joogaan? Haye, ma kula soo xiriireen wax taageerayaashaada ah, maadaama hadda meel walba maaragta laisla soo xiriiro, Facebookyada iyo YouTubeyada? Haye, marka meel walba taageerayaashaada inay joogaan hadda waa la socotaa, soo ma? Hees saddexaad barnaamijka caawa.
Hees saddexaad barnaamijka caawa waxaa la dhahaa Miyaynan Aqalgal.
Daawadayaasha qiimaha badan oo nala daawanaya, hees saddexaad barnaamijka, heestaasoo la magac baxday Miyaynan Aqalgelin iyo fanaanada Xamde Cabdullaahi Xasan Xamdaya.
Ilays waagoo baryo, sidii ubax soo baxa, indhuhu kugu doogsadaan. Ilays waagoo baryo, sidii ubax soo baxa, indhuhu kugu doogsadaan. Sidaa tahay inaanaan dhalay kasoo gooy ogada, jidhkay ku abuuran tahay. Sidaa tahay inaanaan dhalay kasoo gooy ogada, jidhkay ku abuuran tahay. Adduunyada ruux ku nool adaan ku jecelahe, miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Adduunyada ruux ku nool adaan ku jecelahe, miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Inaan oon qabo darta, jacaylkuna igu unkamay, miyaanad ogay midaas? Inaan oon qabo darta, jacaylkuna igu unkamay, miyaanad ogay midaas? Sidii dhabanka geel ilmihii laga watay baan agtaada ku miraya. Sidii dhabanka geel ilmihii laga watay baan agtaada ku miraya. Adduunyada ruux ku nool adaan ku jecelahe, miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Adduunyada ruux ku nool adaan ku jecelahe, miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn? Miyaynaan aqalgalayn? Miyaan aqal wadagalayn?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan malaynaya inaad ka wada hesheen heestii Miyaanan Wada Aqalgalayn. Jacaylkii baan soo koobnay, jacaylkii meeshuu kusoo biishuban lahaa weelkii baad kusoo shubtay, Xamdahay. Waxaan malaynayaa hees kale soo socota, hees iga naxsan lahaa keeni. Tan afraad oo heesta barnaamijka aan kusoo gabagabeyn doono.
Maadaama aad jacayl aan kasoo bilownay, aqalgalkii aan keennay, kala tegitaan lahay keenin, aniga taasa kasoo horjeedaa. Xamda, waxaa tahay fanaanada yar. Runtii qof walba meel buu hiigsanayaa fankiisu. Adiga fankaaga intuu hiigsanaya?
Wallaahi
Fanka intee jecesha inaad ka gaarto?
Waxaan jecelahay heer weyn ka gaadho, inkastoo waqtigu cararayo. Waxaan jecelahay fursado badan ka faa'iidaysto. Keliya tama doonay ku koobnaado. Laakiin insha Allah waxaan ku haweynahay inaan ama muddo yar ku jira haddana fankeyga xoog sii qarxiyo.
Adoo muddo 2 sano ku jirta ayaa maaragta magacaaga caan yahay oo hadda dad badan ay maarata taageerayaal badan aad leedahay, sida aan maarata hore u sheegaba. Fanaaniinta aadka, maadaama aad sheegtay in aad jeclayd fanaanada Allah u naxariistay Kinsi Xaaji Aadan, Zahre Axmed, ma waxaad jeceshahay fanaaniinta saas u waaweyn oo kale heerka ay ka gaareen fankoodii inaad ka gaarto?
Iyo in kasii badan.
Iyo in kasii badanba inaad maaragtay aad gaarto. Waan gartay. Maadaama uu fanku ahayn keliya heese la qaado, haddana maaragtay kooxo badan ay ku jiraan, adiga maaragtay ma group baa ka tirsan tahay mise adiga keligaa shaksi gooni u taagan Xamdi baa tahay? Maadaama aad fankaagii dadkii aad kasoo bilowdo ahayd maaragtay Xidigaha ay kusoo caawiyeen, adiga kooxda Xidigaha ma ka tirsaneed horta mise waxaad ka ahayd maaragtay qof oo maaragtay gooni u ah?
May, anigu koox kaleeto ma ka tirsan markii hore hataa.
Koox dhan kama tirsan. Dhanka jiritaanka si isku tihiin haddii lagu dhaho maaragtay riwaayad jir, maadaama aad fanaanad tahay, mise codkayga keliya in la dhegeystaa jeclaan adiga?
Wallahi horta waqti fanku Waa uu qiimo badan yahay.
Waa qiimo badan yahay.
Waa iska okay maadaama heesba aad garatay kolley majaajiladana waa
Haddii lagu dhiibna waa samayn kartaa, waa jiri kartaa.
Khasabtaas.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeynta barnaamijka gabagabadiisa ayaan soo gaarnay. Maxaad jeclaan lahayd inaad kaga faaidaysto horta barnaamijka, haddii ay noqon lahayd taageerayaashaadii, inta fankaaga jecel, yaad ka salaami lahayd haddaan fursad kuu siiyo?
Horta waxaan salaamayaa Telefishinka Qaranka Soomaaliya.
Aad baan kuu salaamaya.
Gaar ahaan Cabdilaahi Wiish oo ag fadhiyana aad baan u salaamayaa.
Aad baan kuu salaamaya.
Cameramanka sidoo kale aad baan u salaamayaa. Dhammaan ummadda Islaamka meel kasta joogaan, dhammaan ummadda Soomaaliya meel kasta joogaan, taageerayaasheeda khaasatan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa reer Muqdisho dhammaantood si ay soo dhaweeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidoo kale waalidkaygii, faamilkayga, xaafadayada kulli dhammaan waan salaamayaa. Asxaabta reer Muqdisho dhan waan salaamayaa.
Ma laga yaabaa inaad si qaas ah aada qof u salaamayso? Afkaaga maarata anaa islaamaysa soo ma? Aad baad u mahadsantahay. Maaragtay si qaas anaa islaamtay, aad bay ii farxad gelinaysaa. Maaragtay hees ugu dambeysa caawa barnaamijka haddii aad noo soo heshay.
Heesta ugu dambeysa waxa weeyaan Xasuus baa laylahaa.
Xasuus. Haye, maxaa xasuusanaynaa? Waa yaabay.
Telefooniya baa xasuusanaa heesii badan.
Haye, baan xusuus baan gelinaa, xusuus dheer. Ma waxaan aadaynaa meel dheer mise meel dhow?
Meel gaaban.
Meel gaaban, ma dheeraanayno. Ereyda heesta Xasuus yaa sameeyey?
Jamaal Liibaan.
Muusiga yaa u garaacay?
Waxaa tumay Saxdiid Maxamed Saxdiid.
Saxardiid oo magaalada Hargeysa kusoo. Aad baad u mahadsan tahay kasoo qaybgalka aad igala soo qaybgashay inaad iga aqbasho barnaamijkan, ayadoo ay dad badani taageerayaashaada iga soo codsadeen sidaan hore kugu sheegay. Waxaan rajeynayaa in maalmo kale oo ka wanaagsan in aan meelo kale ku kulanno, Ilaahay hadduu ka raalli noqdo. Waxaan kuu rajeynayaa mustaqbal wanaagsan oo ifaya fankaaga. Aad baan kaaga mahad celinaya. Waxaa tahay fanaanad cod macaan, halkaaga kasii miis fankaaga.
Thank you.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaasha qiimaha badanow, intaas ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena Xidigaha oo caawa marti igu ahayd fanaanada la magac baxday Xamde Cabdullaahi Xasan, Xamde Yar, oo ka mid ah shumaca ama nuurkii kasoo baxay magaalada Hargeyso mid ka mid ah, ayadoo caawa aan ku wada sugannahay labadeenaba magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Barnaamijkan iyo xagga cameramanka waxaa sida aadka iga caawinayay saaxiibkii Cabdullaahi Calas Yacquub. Waxaan mahad gaar u celinayaa saaxiibada kale ah Fu'aad Muxudiin, Cabdiqaadir Muxudiin, Maxamed Cabdixakiim Bunka iyo madaxa barnaamijyada saaxiibkay Cabdinaasir Sabriye. Barnaamijka waxaa idin daadiinayay isla markaas idin soo diyaariyey anigoo ah Cabdullahi Xasan Maxamed Wiish. Tan iyo intaan barnaamij kanoo kale kulmi doono, aniga iyo Xamdiyar waxaan ku dhaafeynaa heestii Xasuus iyo codka macaan Xamda Cabdulaahi Xasan, Xamda Yar, daawasho wacan.
Xasuus caashaqee caashaqee xiska uu ku dhacay wuxuu xaabsadaa xalafuu ka dhigay daranada xiskee. Xasuus caashaqee caashaqee xiska uu ku dhacay wuxuu xaabsadaa xalafuu ka dhigay daranada xiskee. Xaashee marnaba kuma xumayn mana karin xiskay kama korib xadkee. Xaashee marnaba kuma xumayn mana karin xiskay kama korib xadkee. Asalkii midkaan helayn xurmadii kalgacal iyo xaqayga iman.